Xog deg deg ah: Guddoomiye Aadan Madoobe oo la isku raacay inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed iyo musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dowladda ku jira ee sababay in Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo. Haddaba yaa ka mid ahaa xubnihii kulankii xalay? Maxaa lagu qanciyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Muxuu ku bedeshay inuu ka tanaasulo rabitaankiisii Koonfur Galbeed madaxweynaheeda? Dhammaan macluumaadkaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Xog xasaasi ah oo iga soo gaartay Villa Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya in laysku raacay gebi ahaanba in madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed inuu noqdo guddoomiyaha haatan ee Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno wasiire ah oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood dowladda kaga aragti ah waxa ka socda magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe waxaa la sheegay in dhammaan saaxiibadiisa ay u tanaasuleen, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta, kuwaas oo dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Laakiin ninka ay sida weyn ugu loolameen xisbiga JSP inuu musharax u noqdo waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Wararku waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday waxyaabo kale ama kuraas kale oo Koonfur Galbeed uu ka heli doono haddii doorashadu ay dhacdo, islamarkaana uu guddoomiye Aadan Madoobe uga tanaasulo arrintaasi.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xoguhu waxay xaqiijinayaan in Xuseen Sheekh Maxamuud uu arrintaasi aqbalay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu guddoomiye Aadan Madoobe ku dhiso doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Inkasta oo mar kasta laga yaabo waqtiyada ugu dambeysa siyaasadda inay wax isbedelaan, haddana hadda xogta waxay xaqiijinaysaa in kulamadii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya guud ahaanba in laysku raacay in Aadan Madoobe uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa rabta inay doorasho ka qabato dhowaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, doorashadaas oo ah mid dadweyne oo qof iyo coda oo dadweynuhu ay codeynayaan. Dowladdu waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in laga qabto dhammaan magaalooyinka Koonfur Galbeed doorashadaas, iyadoo lasoo dooranayo golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada intaba. Haddaba wixii kusoo kordho arrimaha Koonfur Galbeed halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, saaxiibayaal. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkan lagana saaro oo sii share gareeya.